Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada wararka. Xiliyadan kale ayaad kala socotaan Shabeelle Channel. Qodobada idinkugu intaynu barnaamij ku jirno, qodobada dhegeysanaysaan waxaa kamid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay wafdi ka socda hay-adda IOM iyo weliba arrimaha ay kala hadleen. Aan karaba barnaamijka kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sabab la yaab leh Muqdisho ugu xiray odayaal xiriir la lahaa Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeya arrintaasi ayaynu barnaamij ku eegeynaa, iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka maamul Koonfur Galbeed ayaa dalab u diray maamul Koonfur Galbeed iyo weliba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalabkaasi muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu hayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey madaxa hay-adda IOM ee bariga iyo geeska Afrika Maxamed Cabdiqaadir oo Baydhabo gaaray. Kulanka ay yeesheen xubnaha ayaa madaxtooyada waxay uga wada hadleen sidii hay-adda IOM ay u kordhin lahayd shaqooyinka ay ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii ay uga warqabi lahayd arrimaha barakacyaasha iyo caafimaadka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Casiis Lafta Gareen ayaa waxa uga mahadceliyey madaxda hay-adda shaqooyinka ay wadaan, isagoo ugu baaqay inay kordhiyaan arrimaha la xiriira barakacyaasha iyo weliba tayeenta dhinaca caafimaadka. Hogaamiyaha madaxa hay-adda IOM ee bariga iyo geeska Afrika Maxamed Cabdiqaadir ayaa dhankiisa sheegay inay ka go-an tahay kordhinta adeegyada markaasi ay ka shaqeeyaan ayna ka wadaan Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay si gaara u wajahayaan dadka barakacyaasha ee xilligani dareemaya qabowga roobka dayrta. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka qorsheynta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nunow iyo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Baafo iyo weliba madax kale. Waata qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, odayaasha iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dalab u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamul Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyaga oo ka dalbaday in wadooyinka xiriiryaha Muqdisho iyo weliba Koonfur Galbeed laga hagaajiyo. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in ay dardargeliyaan dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Suldaan Shariif oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay aada u burbursan yihiin wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in guud ahaan oo burbur xoogan uu ka jiro dalka, balse ay ku xoogan tahay wadada weyn ee isku xirta Afgooye iyo Baydhabo, taasi oo burbur xoogan ka jirta islamar ahaantana saameyn ku yeelatay baabuurta isticmaasha wadooyinkaasi. Suldaanka uu hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Aad u mahadsan tahay. Dalka dhan horta burbursan laakiin anagu waaba daranahay, Koonfur Galbeed aad u daran tahay, burburka zaaid waaye. Hataa wax yar, hataa meel yar oo yani inta ka hor oo madaxweynahan oo meel yar oo hagaajiyo yar mooyaane, dhulka dhan waa jajaban yahay, ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Xamar laga soo gaaro, dhulka dhan waa eber weye. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dalka adaa mas-uulka ah, dalka adaab u fal, dalkaa burbursan ama wadooyinka oo la mari lahaayo shacabkaas mari lahaay in loo hagaajiyo oday ahaan saasaan usoo jeedinaynaa. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dowladduna inaan baaqeen inay qaadan doonto, kolley odayalaan ayaan rajeynaynaa. Wallahi wadooyinka dhan waa burbursan. Koonfur Galbeed saddex gobol waaye, Baa iyo Boqol, Shabeelle Hoose waaye, kulli dhulkaas waa burbursan yahay. Dhulka waad aragtay siduu yahay ama waa ka war haysaan. Dhulkaas waxaan rabnaa in oo la dhiso oo la hagaajiyo, sida hadda laga wado Muqdisho laga bilaabo ilaa Afgooye in lasii wado ayaan ku baaqaynaa. Dhulkii la isgaarsiiyo, Koonfur Galbeed dhulkeeda la hagaajiyo, Soomaaliya dhulkeeda wixii burbur la hagaajiyo, saas ayaa leenahay. Hal Koonfur Galbeed uma hadlaynaa, Soomaali baan u hadlaynaa. Waxaan leenahay dalkii in la hagaajiyo, meeshii oo macquul ah, wixii macquul ah la hagaajiyo ayaan soo jeedinaynaa. Wixii oo tabar qabato oo yani la geli waayana, dowladda in ay wax ka qabato waa rajaynaynaa.
Dhanka kale, suldaanka ayaa sheegay inay jiraan ballanqaadyo hore loogu sameeyey oo ku aadanaa dhismaha wadooyinkaasi, iyadoona halkaasi ay gaareen qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, ay ugu horeyso dowladda Turkiga oo iyadu inta badan ka fulisa mashaariicda horumarineed ee ku aadan dhanka dhismooyinka wadooyinka iyo dhismayaasha waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya. Balse dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed loogu baahan yahay in ay dardar xoog la geliyaan sidii lagu sameyn lahaa dhismaha wadooyinkaasi burbursan ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Waa ballanqaad waa jiraa, dawladda waxbaa ballan qaaday. Waxaa kaloo meesha tegey niman ajnabi oo meesha tegey oo sidii oo Turki oo kale, muxuu ahay, Qatar oo kale waa tageen, way ballan qaadeen, way dhisayaan dheheen, ilaa aeroboortka iyo dhulkaas dhan waa dhisayna, dhulkana waa hagaajinayaan dheheen, jidkana waa dhisayna, way ballan qaadeen. Ballanqaadkaas inuu fula in kale ma ogin, laakiin ballanqaad waa jiraa. Inuu fula in kale war umahay, laakiin ballanqaadka in dhab laga dhigaa rabnaa annaga, dawladda haggeeda ka imaado. Wax kale dawladda loo soo maraa, dawladda meesha mas'uulka ah. Wadooyinka Xamar laga bilaabo, Afgoy laga bilaabo ilaa iyo dhulkaas, meel haba yaraato baabuur oo si toos ugu soconay male. Baabuur ha yaraado mise ha weynaado, baabuur toos ugu socon kara ma jirto. Dhulka dhan waa saas u rafaasmay. Xamar ka bilaabo haddana ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo maxay ahayd dhulkaas dhan waa eber. Meel baabuur toos oo liish ugu socon karo haba yaraato oo ma jiro. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay in dhulkaas ay aragta, waana og tahay in wax ka qabato ayaa rajaynaa insha Allah. Waxaa xil saaran madaxweynaha, u xil saaran madaxweynahan leenahay anaga Koonfur Galbeed ayuu jooga, asaga u xil saaran, asagana dadaal badan ayuu wadaa, dadaal badan ayuu wadaa arrintaas oo ballanqaadkaas loo sameeyey isaga ayaa uu ka shaqeeyey, waana wadaa. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u shaqeynaya. Marka ballanqaad keliya maahe, madaxweynaha baaqiisi iyo muxuu ahaa warkiisi in fulo ayaa rajaynaa, dowlad xaggeeda ka fulo, hay'adaha meesha tagay fulaan, saas ayaa.
Wadooyinka waaweyn, wadada weyn ee xiriirisa magaalooyinka Afgooye ee Baydhabo ayaa ah kuwa aad ay ugu muuqato burbur xoog leh oo ku aadan dhanka iyo dhismaha wadooyinka, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan dadaalo xoogan oo ku aadan sidii dib u hagaajin loogu sameyn lahaa wadooyinkaasi burbursan ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, iyadoo maamulka Hirshabeelle uu ka taagnaa khilaaf dhinaca golaha deegaanka iyo weliba xaaladda maamulkaasi oo ahayd muddooyinka ugu dambeeyey mid allow sahla, ayaa haatan waxaa arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb qaadatay dhismaha Hirshabeelle, iyaga oo digniin u diray Wasiir Caadle haddii uu sii wado markaasi xilka qaadista iyo hagardaamada uu ka wado Hirshabeelle ay iska qaban doonaan. Haddaba waa kuwan shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo arrintaasi uga hadlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa in loo dhan yahay waxa intaan isku keenay ay ka hadlayaanna ay tahay wax xaqoodii ah iyo dulmi lagula kacay. Waxaan rabaa marka inaan kasoo bilaabo bilowgii iyo dhismihii maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle bilowgiisii ayadoo lagu kala qaybsan yahay, dadkii uu dhabar adeegay ee lafdhabarta u ahaa waa annaga sidii ay ku dhismi lahayd Hirshabelle. Dadkii uu dulqaatay ee dhismaheedii iyo wanaageedii ka talinayana waxaan ahayn annaga. Cid kasta oo caroota ama cid kasta oo buuqda ee wax tabanaysana, dadkii ka daba tegaya sidii Hirshabelle ee u dhismi lahayd ka shaqaynayan waa annaga. Hirshabelle maanta ma ogolaan karna in burburkeeda laga shaqeeyo ama dad dana qaasa leh sida Wasiir Caadle oo kale inay maanta burburka Hirshabelle ay ka shaqeeyaan, annagana aan ugu dulqaadano, wax suurtagalaya ma aha. Hirshabelle ma ahan wax inta hool laysugu yimid oo layska aasaasi ma ahan, ma ahan wax inta laba qofood oo keliya ka tashatay ee la dhisay ma ahan. Waa wax ay ka wada tashteen dadka degan Hiiraan iyo Shabeellada, ogolaanshiyo ay isla ogol yihiinna lagu dhisay waaye Hirshabelle. Waxaan ognahay maalinkii Hirshabelle la dhisayay ee caasimadiisa laga dhigay Buuloburte, Wasiir Caadle iyo Madaxweyne Waare iyo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Guudlaawe inay ahaayeen dadkii soo wareejiyey magaalo madaxda oo ahayd Buuloburte ee u soo wareejiyey Jowhar. Si kasta ay ku dhacdoba, haddana waxaan door bidnay inaysan Hirshabeelle naga burburin, aan ku qaadana sidaas laftirkeeda inay magaalo madaxda noqoto, caasimadii ay noqoto Hirshabeelle Jowhar. Doodii iyo hadalkii meeshaasi ka dhashay in ma nagala siiya lix xildhibaan waxay ahayd wax cadaalad darre ah oo annaga nagula sameeyey. Labadii xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daray oo maslaxadii ahaydna markii aan geysanay in nala yidhaahda jooga, ilaa waqtilxaadirkan ay labadii xildhibaan bannaanka ay ka taagan yihiin. Waxaa hortaaganna oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre. Dadka hortaagan waxaa ka mid ah Sheekh Cusmaan Barre. Maanta Hirshabeelle waxaa hogaamina, maanta Hirshabeelle waxaa hogaamina ka shaqaynaya Hirshabeelle sidii ay ku kala tegi lahayd, Hirshabeelle sidii ay u kala burburi lahayd, Hirshabeelle sidii maamul cusub iyo nidaam cusub oo kale hor leh ay dadka deegaanka ay u kala yeelan lahaayeen. Waxaa imaatay in la is aamini waayo, waxaa timaaday in la is ixtiraami waayo, waxaa timid in la wada tashan waayo. Waxaa xildhibaano loo sameeyey, wasiiro loo dhisay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, intaasba loo maraayay waxay ahayd in dadka wadatashi uu ka dhexeeyo, wax aan laga tashaninna inaan ma aragtay lagu dhaqaaqin. Tii ayada ahaydoo taagan Yaa waxaa timid, waxaad ka warqabtiin magaaladaas Jowhar iyo Xamar inta u dhexayso si nabada in lagu mara, saaki la taagan yahay lama mari karo. Shacabkii aa dhib ku qaba, iska daa dad kale oo mas-uuliyiin. Taasna waxaa sabab u ah maamul xumada ay meesha ku hayaan madaxda ugu sarreysa Hirshabelle. Allah u naxariis wiilishii ciidanka ahay ee ku geeriyooday isbuucii hadda lasoo dhaafay iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii wadooyinkaasi intay marayeen ku dhintay, Allah u naxariis. Sidoo kale magaalada Jalalaqsi waxaa ka dhacday shaqaaqo, shaqaaqadaasi oo AMISOM iyo dad ka mida dadka deegaanka. Ayagana waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha laysku dulqaato, hana laysku dhimriyo, wanaagga iyo walaalnimadana ha laga shaqeeyo. Ayagana inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan usoo daadego cadaalad darro badan anagoo tabanayno in maanta la yidhaahdo haddana waxaa la dhisaa golo. Absolutely wax suurtagal eh ma aha in maanta la yidhaahdo golo deegaanaa la dhisa, annagoo og cadaalad darradii shalay nagula kacay. Ma aqbalayno maanta in golo deegaan la dhiso guud ahaan Hirshabelle. Ma aha waxa aan ka hadlayna Buuloburte oo keliya ma aha, ma aha. Waan ku celina, waxa aan ka hadlayna ma aha Buuloburte, guud ahaan Hirshabeello. Beeshaani inta ay ka degan tahay ma ogolo waqtilxaadirkan la joogo in la dhiso golo deegaan, sababtoo ah waxaan tirsanaynaa cadaalad darro badan. Warbalfiiri, degmo dhan oo adiga aad degan tahay yaa guddoomiye degme ka tahay, inta kale yaa ku-xigeena ka ah? Jalalaqsi tag, hal guddoomiye ku-xigeenaad. Gobolkii tag, hal guddoomiye ku-xigeenaad tahay. Marka ilaa bahashaasi ay ka timaado cadaalad saxa ay ka timaado, wax Hirshabeelle ah oo golo deegaan laga dhisayo annaga aan waafaqsannahay haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taas. Waxaa kaloo sabab aan ugu dhigaynaa xaaladda amni. War Jowhartii shalay markii madaxda idilaga dhigayo nabadda ahayd, yaa maanta nabad ahayd? Yaa waaye cidda aad wax u dhisaysaan? Yaa waaye dadka ogolaanaya nidaamkii cadaalad darrada lagu dhisay maanta haddana cadaalad darro kale in laga sii shaqeey? Wasiir Caadlow, dadka aad meesha geysay Buuloburte ee raba inay golo deegaan dhiso, dadka siminaarka u hayo meesha ka soo wad haddaad nabad rabto, walaalnimo rabto. Guddoomiyihii degmada Buuloburte oo waa ka qaaday aad tirina booskiisa ku soo celi, markaasaan wada hadlayna. Taasina waa taas.
Waa tahay, daawad dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe u soo diray sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala xaajoon lahay xariggii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan sidii lagu soo dayn lahaa ayaa lagu soo waramayaa inay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa la sheegay in huteelo ay deganaayeen lagu amray in aysan ka bixi karin, lana kordejiyey ciidamo ilaalo ka qabta si aysan dib ugu xarunta maamulka kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka qaar ee noolena waxay sheegayaan in amarka odayaasha lagu xiray uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dagaal siyaasadeed aad u culus kula jira maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan u xirnayn dambe lagu haysto, balse uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo waxaa loo haystaa maxaad uga tirsan tahay maamulka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maxkamad lasoo taagay dhowaan, waxaana go-aan aana ka soo bixin maxkamadda oo ku aadan maxkamadeynta Cabdirashiid Janan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.